Shafiya shidii ma arkan kadeede, shirkeennu maqbuula weeye.
Shinnidu malabkay samayso waxay u shaxeexanayso, dushana ay uga shiraacdo, xilliga adag waa shifayso.
Xilliga adag waa shifayso. Wixii arrinoo shakalan dadkii iska shafiya, shidii ma arkan kadeede, shirkeennu maqbuula weeye.
Shinnidu malabkay samayso waxay u shaxeexanayso, dushana ay uga shiraacdo, xilliga adag waa shifayso.
Xilliga adag waa shifayso.
Inana shacab iyo xukuumad
Inaan talada isla shilo,
wixii jirana isu sheegno runtii.
Runtii sharaf weeye maanta.
Wixii shalay lagu heshiiyey inaan sharcigeeda dhowrno, danteennana aan ka showrno.
Runtii sharaf weeye maanta.
Inana shacab iyo xukuumad
Inaan talada isla shilo,
wixii jirana isu sheegno runtii.
Runtii sharaf weeye maanta.
Wixii shalay lagu heshiiyey inaan sharcigeeda dhowrno, danteennana aan ka showrno.
Runtii sharaf weeye maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda heer federaal iyo heer Puntland, madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Puntland, isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, qaybaha kala duwan ee ergada shirweynaha wadatashiga Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, wakiilada beesha caalamka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga Puntland, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay, annagoo og in wakhtiga koobnaa, qorshayaal iyo shaqooyin aad lahaydeen, qaybtiina aad weliba ka soo safarteen meelo fogfog. Waxay muujinaysaa tani sida ay idinku weyn tahay in aynu tashanno, isweydiinno waddada aan ku soconno muddadii la soo dhaafay ee ka badan 20-ka sano, waxaa inoo hagaagsan, waxaa inaga qabyada ah iyo jihada aynu u soconno gudo iyo dibadba. Mar labaad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin
Kasoo qaybgalkiinna, aniga oo rajaynaya inaad dhammaantiin aad si mug leh uga qayb qaadan doontaan qiimaynta marxaladihii la soo maray iyo jihaynta mustaqbalka iyo aayaha Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, markii uu daba dheeraaday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka jiray, lagana quus gaabtay shirarkii badnaa ee dhacayay intii u dhexaysay 91-kii iyo 97-kii, madaxdii dhaqanka, siyaasiyiintii, ganacsatadii, haweenkii, dhallinyaradii iyo dhammaan qaybihii bulshada ee gobolladii shanta ahaa iyo degmada Buuhoodle waxay aasaasteen maamul dawli ah oo loogu talagalay in lagu qabto adeegyadii dowlad laga filaayey iyo sidoo kale raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. 22 sano kadib, waxaa alla mahaddiisa xaqiiq ah in guulo waaweyn inoo qabsoomeen oo ay ugu horreeyaan dhismo hannaan dowladnimo, dhismo ciidamada kala duwan iyo adkaynta amniga, dhismaha kaabayaal dhaqaale iyo horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada. Maanta dhammaan gobollada sagaalka ah ee Puntland waxaa ka socda Horumarro kala duwan oo badankoodu ay ku socdaan iskaashiga iyo isku-tashiga dowladda iyo shacabka Puntland. Dhinaca kale, Puntland waxay kaalin hormuud leh ka qaadatay raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Waxaan ku bixinnay wax walba oo suuragal ah. Waxaan la garab istaagnay dowladdii curdinka ahayd taageero kasta oo ay u baahnaayeen, oo ay ugu horreeyeen dib u yegleelidda hay'adaha dowladda, miisaaniyad dhaqaale oo ay ku maareeyaan howlahooda horyaal, iyo cudud ciidan oo ay kaga shaqaynayeen sugidda amniga, qaybna ka noqota dib u dhiska ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, horumarkaas kala gedisan oo gudo iyo dibadba laga gaaray waxaa hareer socday caqabado kala duwan oo iyagana gudo iyo dibadba. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa kuwo siyaasadeed, amni, dhaqaale, bulsho iyo duulaanno kala duwan oo inooga kala yimid cadowyo kala duwan oo dhammaantood ka siman waxyeelaynta horumarinta iyo midnimada dhulka iyo dadka reer Puntland. Sidaa daraaddeed, 22 sano kadib aasaaskii Puntland, waxaa muhiim lana noqotay inaynu qiimayno isna weyddiinno su'aalaha soo socda. Ahdaaftii Puntland lagu aasaasay maxaa inooga qabsoomay? Maxaase qabyo inooga ah? Maxay yihiin caqabadaha gudaha Puntland ka jira ee u baahan sixidda iyo wax ka qabashada? Ujeeddooyinkii raadinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah maxaa ka qabsoomay, maxaase qabyo ka ah? Wax waa sababta iyo ujeedka aan ugu baaqnay shirweynaha wadatashiga ah, si ay uga soo baxaan aragti iyo jihayn ku aaddan waddada ay qaadayso Puntland mustaqbalka dhow, dhexe iyo kan fog.
Mudanayaal iyo marwooyin.
Haddii aan ku bilaabo gudaha Puntland, sidii aan horay u xusayba, waxaa jira horumarro ballaaran oo lagu tallaabsaday muddadii ay jirtay Puntland. Waxaa inoo dhammaystirmay haykalkii laamaha dowladda ee isdhammaystirayey isna kor joogtaynayey. Waxaynu leenahay baarlamaan, xukuumad iyo garsoor dhammaantood shaqaynayay muddadii Puntland dhisnayd. Waxaynu leenahay dastuur, shuruuc gaargaar ah, siyaasado iyo qorshayaal istaraatiijiyeed oo dhammaantood hagaya howlaha iyo shaqooyinka laamaha dowladda. Waxaa la dhisay lana tayeeyey hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya horumarka iyo bixinta adeegyada bulshada. Sagaalka gobol iyo 50-ka degme ee Puntland waxay dhammaantood leeyihiin maamul, waxaana ka socda adeegyo kala duwan ee bulsho. Inta badan degmooyinkaas waxay leeyihiin golo degaan oo isdoorta. Puntland waxay samaysatay ciidan kala duwan ee booliis, daraawiish, asluub iyo nabad sugid oo dhammaantood ka shaqeeya difaaca iyo adkaynta amniga gudaha. Iyada oo ilaa ilaha dhaqaaluhu koobnaayeen, Puntland waxay xoogga saartay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxaan leenahay laba airport oo caalami ah, kii saddexaadna wuu socdaa hadda. Waxaa sidoo kale jira qorshe ballaaran iyo casriyeyn lagu samaynayo dekedda Boosaaso iyo dhismo ku socda dekedda Garacad. Dhinaca kale, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo waxay iyadana maraysaa meel wanaagsan. Puntland 98-dii waxaa ka jiray 28 iskuul oo lagu dhigto dhowr iyo toban manhaj oo kala duwan. Maanta waxaa Puntland ka jira wax ka badan 1000 iskuul oo dhammaantood ku shaqeeya hal manhaj oon midaysan iyo 13 jaamacadood oo dhammaantood aasaasmay 22-kaa sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Puntland ku soo kordhay, waxaa kaloo Puntland ka jiray 23, waxaa ku soo kordhay 23 cisbitaal iyo boqolaal xarumood oo caafimaad oo lagu adeego bulshada dhan, kuwaasoo ka howlgala dhammaan gobollada Puntland. Waxaa kobcay ganacsigii heerarkoodii kala duwanaa. Waxaa siyaaday wax soo saarkii gudaha, waxaa siyaaday maalgashigii gudaha iyo ganacsiga aan la leenahay qaybaha kale ee Soomaaliya iyo waddamada dibadda ah. Puntland waxay martigelisay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka soo barakacay colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ee ka dhacay degaano kale oo Soomaalidu degto.
Iyagoo Puntland ka helay nabadgelyo, nolol, horumar dhinac kasta ah. Dhammaan horumarradaas waxaa aasaas u ah jiritaanka hay-adaha kala duwan ee shuruucda, siyaasadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee laamaha dowladda. Dhinaca kale, ma qarsoona in caqabado gudaha ay jiraan, kuwaasoo xilliyo iyo siyaalo kala duwan u soo gudboonaaday Puntland, dowlad iyo shacab ahaanba. Hannaanka la isku doorto ma aha kii ugu habboonaa. Qorshuhu wuxuu ahaa 3dii sano ee u horreysay lagu diyaariyo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ku soo doortaan dadka u matalaya heer degmo iyo heer Puntland, taas oo aan qabsoomin sidii Puntland loo aasaasay. Xuduudaha Puntland oo aan maanta gacanta dowladda si buuxda ugu wada jirin, haysashada hubka aan sharci darrada ah oo baahsan, taasoo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasilloonida, horumarka oo aan u dheelitirnayn gobollada iyo deegaanada, gaar ahaan kuwa ka fog laamiga, isu dheelitir la'aanta tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada amniga, dagaal beeleedyo soo noqnoqday iyo abaaro ba'an oo marar badan oo kala gedisan ku dhuftay Puntland, kuwaas oo saameyn ku yeeshay wax soo saarka dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada, argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha iyo qararka fogfog oo marar badan isku dayda khalkhalgelinta amniga gudaha. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas haddaan kaga gudbo arrimaha gudaha Puntland, waxaan rabaa inaan iyadana iftiimiyo kaalinta Puntland ay ka qaadatay dib u dhiska dowladda federaalka ah iyo guud ahaan xasilinta Soomaaliya iyo caqabadaha hareer socda. Maadaama Puntland ay ahayd maamulka dowliga ah ee keliya ee aasaaskiisa qayb ka ahaa raadinta dowladnimo Soomaaliyeed, Puntland waxay hormuud u ahayd dhisidda dowladda federaalka ah ee maanta dhisan. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii shariifka ahaa ee aan ka qaadanay dhismihii dowladda, iyadoo la garab istaagnay maskax iyo muruq intaba. Muddadii curdunka ay ahayd dowladdu, dhaqaalana aysan haysan, Puntland waxay qayb ka qaadatay kabista miisaaniyadda dowladda federaalka ah, taasoo meesha ka saartay in dowladda federaalka u dhicisowdo dhaqaale la'aan sidii ku dhacday tii ka horreysay. Dhinaca dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga, waxay sidoo kale Puntland ka qayb qaadatay kaalin weyn, iyadoo oo u wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Puntland waxay sidoo kale kaalin hormuud ah ka qaadatay diyaarinta dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay yeelato dowladda federaalka ah iyo si loo helo hannaan dowladeed oo ku dhisan sarreynta sharciga. Puntland waxay qayb libaax ka qaadatay dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si uu u dhammaystirmo hannaanka iyo haykalka federaalka dalka. Puntland waxay mar walba ku biirinaysay muruq iyo maskax taabagelinta hay-adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo marar badan u samaysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh. Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan goonni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaaleynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wada xaajood la gashay maamuladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadatashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, Muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wada tashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira, sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga. Xoojinta midnimada iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka, dhulka iyo dhulka Puntland. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meel gaarka ah, diidaan wada tashi, burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah, samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka, innaguna ayn sidaas ku daawanno. Waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed, waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka, iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno. Waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah, mana aha wax gooni Puntland ugu eexanaya. Waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmaynaya kuna shaqaynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku-meel gaarka ah. Haddii la baar maro shuruucda dalka, ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gogoshaan u dhignay waa inaan tashi idinkala samayno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland Ee aan soo xusay. Aragtidiinna iyo taladiinna ayaa jeexaysa jihada Puntland ay aadi doonto marxaladda dhow, dhexe iyo fog. Himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaamka dowladeed oo ku dhisan wadatashi, una horseedi kara dadkeenna nabad, xasillooni iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerarka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dadka reer Puntland. Waxaad idinka filayaa talo u qalanta hanka iyo filashada dadka reer Puntland. Annagu wixii aan ku talisaan ayaan ku shaqayn doonaa. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa waxa aan ka talinayno maanta waa danta Puntland, waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay. Waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheenna ka talinayno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dowladda federaalka aynan qayb ka ahayn, laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashannay inaan la wadaagno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhexayso. Inta halka fadhido waa intii reer Puntland ahayd, hadday golayaasha dowladda federaal ka tirsanayd iyo hadday ka tirsanaan lahayd golayaasha Puntland iyo qaybaha kale bulshada ay ugu horreeyaan isimadu, waa fursad qaali ah. Waxaan aad u rajaynayaa shirkani waxaa asal u ah wadatashi, wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya wadatashi ma leh. Danaha halka lagu gaaro ayaa waxay ku noqon doonaan dowladda Puntland wax lagula xisaabtami doono fulintooda. Waxaan rajaynayaa dood caafimaad qabta oo aan qof iyo qof fiirinayn. Aragtiyuhu way kala duwanaan doonaan, danaha gobolladeennu way kala duwanaan doonaan, aragtida dowladnimo ee meelaha qaybtood waa dhici kartaa inaan ku kala duwanaano, laakiin waxaan marna ku kala tegaynin midnimada iyo adkaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Labadaasaa asal u noqon doona hagidda. Waan garnaqsan doonnaa, waan xisaabtami doonnaa, annagoona cayb iyo caro iyo cid si gaara wax ugu godayn. Waxaan rabnaa inaan Puntland u horseedo ummadda Soomaaliyeed inay si furan u wada hadasho, wanaaggooda ka taliyaan, danahooda ay mar walba isaga yimaadaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii soo ajiibay shirkan ee weliba meelaha fogfog ka yimid. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan quruxda badan noo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa maalmaha uu soo socdo inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo guul iyo qodobo dhaxalgalo ka soo baxay inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.